Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa casharaf u sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Gabiley. Munaasabadan casharafta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala gedisan oo ka socday xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay tababaraha xulka gobolka Gabiley, Master Awga, iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kala gedisan ee ka soo qayb galay munaasabadani casharafta.
Waxa weeyaan ilaa xalay ilaa maanta waxaanu ku jirnay guul baan ku jirnay. Xalay basketkii baanu badinay, maanta labaanu isku darsanno kubaddii cagta iyo orodada labadaba waanu badinay. Dhammaan waxaan leeyahay saddexda kooxood hambalyo. Hawshii inoo taallay waan gudanay, weli jidkii waxaan ku jirnaa guusha inaan gaadhno oo koobabka qaadno ayaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marka labaadna guul wanaagsan baynu gaadhno, laba gobol oo waaweyn baynu reebnay ya oynu baska saarnay. Taana waa Ilaahay mahadii. Waxaan idin leeyahay hambalyo, halkaa haynu ka sii wadno. Waxay noo hadhay ciyaarihii ugu adkaabay noo hadhay, sanadka koobabkun bayna soo celinaya.
Tiimka gobolka Gabiley ee dhinac walba ah, futbaalka, basketbaalka iyo orodadaba, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waan idinku faraxsanahay. Anigoo ku hadlaya magacii qurba joogta, caawa meel walba adduunka waa laydinka dabaaldegayaa oo reer Gabiley joogaan, marka aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Waxaanan filayaa xaggii aan idinku wadnay inaad dariiqeedii iyo dhabadeediiba haysaan. Shirkad ahaan waannu idin garab joognaa, idinkamaanu hadhin, waannu idinka warhaynaynaa mustawo kastood soo gaadhaan.
Waxaan jecelahay inaan hambalyo u diro guud ahaan ciyaartooyga Gabiley saddexda qaybood ay yihiinba, hadday yihiin kubadda cagta oo maanta badisay iyo hadday yihiin qoladii kolayga ee xalay badisay iyo qolada orodada oo guula soo hooyeyba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxdii gobolka. Waa la tartamayey, ciyaartooygii waa badiseen, insha Allahu taala waa badin doontaan. Maamulka waa tartamayaane, idinka waxaan leenahay hambalyo, tacabkiina waa muuqdaa, maasha Allah. Taageerayaashana waxaan leenahay.
Meel wanaagsan baa soo gaajiseen, jidkiina waa ku taagantihiin guusha. Waxaanu leenahay inaynu isugu nimaadno wakhtiyada soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo, inagoo guulo intan ka badan gaadhnay haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan tababaraha awga iyo gruubka kabtanka dhammaantood xidigihii ka ciyaarayey, shaksi waxba ma tare, koox baa wax tarta runtii.
Waxaan u soo kacay oo keliya waxaa lagu reereynayey waynu badinay. Waxaan leeyahay ciyaarimo dhowaa, ciyaarimo dhowaa, kala badh baynu joognaa, intii adkaydna way hadhay. Waxaa loo baahan yahay in aad xirfaddiinna sii kordhisaan.
Aad iyo aad waxaan u soo kaxay in idin hambalyeeyo. Dee ciyaarina ma dhowaa, waxa weeyaan xulka gobolka Togdheer aynu ka badinayna waxaan leeyahay aad iyo aad ha loola saayiro social media. Waxaan arkayay innagoo aad ugu cedhbinaynaa.
Waxaan dhiirigelinayaa ciyaartooygii maanta kubadda cagta. Si fiican bay u ciyaareen, maalinta horena si fiican baad u ciyaarteen. Waxaan rajaynayaa inay guusha bilowgeedii aynu taagannahay, halkaana ay idinka sii wadi doontaan.
Anigu waxaan jecelahay inaan laba bishaaro idiin sheego. Gobolka dadka ka soo jeedaa waxay degan yihiin waddamada jaarka oo dhan. Qolada ka soo jeeda gobolka ee degan waddanka Jabuuti ayaa xilisa saaray. Waxaan idinku bishaaraynayaa in laydiin diyaariyey ciyaar heer caalamiya oo waddamada jaarka aad tagtaan idinkoo gobolka ah.
Casho sharaftan caawa inagu maamuusay barasaabku way ka duwan tahay casho sharafyadii hore, oo tani maanta guul inagoo soo hoynay bay ku soo beegantay. Uu ka nasiib badanyay horta barasaabku dadkii hore cashooyinka inoo sameeyey caawa.
Gebagabadii waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maayarka gobolka Gabiley iyo badhasaabka gobolkaasi.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaynu aad iyo aada ugu mahad celinno badhasaabka gobolka oo madashan qiimaha badan le caawa inagu marti qaaday si uu u dhiiri geliyo dhalinyartiisa gobolka oo uga mahad celiyo dadaalkay u samaynayaan gobolkoodii si ay guulo ugu soo hooyaan, hadday tahay ciyaaryahanada kala duwane kubadda cagta, hadday tahay ciyaaryahanada kubadda kolayga iyo hadday tahay urur orodadaba. Dee amaah baa laynagu leeyahay oo qolooyinka orodka iyo baasidka iyo habeenkii dhoweyd dee inagii nidhi si wacan ha loogu sacabatumo. Caawana waxaa si weyn loogu sacabatumayaa ciyaartooyga kubadda cagta.
Waan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay guul. Iminkii haatanna waxaynu higsanaynaa waa koobkii ama waa koobabkii. Dhammaanteen sidaa aynu iminka isu wada dul taagannahay, isu wada dhinac soconno, isu hareere taagannahay.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Sahan TV.